Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo la kulmay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, kaasi oo u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo hadda markaasi uu sheegay madaxweyne Biixi heshiiska isfaham ee ay kala saxdeen Somaliland iyo Etoobiya inay geedka go-an tahay oo la saxiixayo, laba calina aanay ku wada hadlaynin, oo markaasay Somaliland ka go-an tahay aqoonsi iyo madax banaanideeda markaasi inay hirgeliso, oo hadafkeeda koowaad uu yahay inay noqoto mid ka mid a wadamada madaxa bannaan ee la aqoonsan yahay caalamka, taasina aan dib looga laabanaynin. Sidoo kale madaxweyne Biixi oo waraysi siiyey TV-ga caanka ah ee afka Carabiga ku hadla ee Alcarabiya, kaasi oo u xaqiijiyey isagana in Somaliland ay ka go-an tahay inay hirgeliso hadafkeeda koowaadna uu yahay isfahamkaasi ama MOU-ga Etoobiya la saxeexatay, kaasi oo Somaliland lagu aqoonsanayo, Itoobiyana bad looga kiraynayo, in ay tahay mid aan laga labalabaynaynin oo la hirgelinayo, dhowaana laga dhigi doono heshiis rasmiya. Somaliland waxa ay markaasi hiigsanaysaa inay noqoto wadamadaasi caalamka mid ka mid ah, kamana noqonayna buu yidhi haddii dab iyo naar nagu shidaan ama wax kasta ay sameeyaan kooxaha cadowka ah Somaliland. Waana masiirka iyo hadafka guud ee ay leeyihiin dhammaan shacabka reer Somaliland, waana rabitaanka ama iraadatu shacbi, cid hor istaagi kartaana ma jirta buu yidhi madaxweyne Bixi, oo markaasi caalamkii oo dhan u caddeeyey in aan laga noqon karin oo ay tahay in la hirgeliyo shacabka reer Somaliland rajadii iyo riyadii ay lahaayeen, taasi oo ah inay noqoto wadamada la aqoonsan yahay. Dhinaca kale, xisbigii Wadani oo markaasi isna bilaabay ceebtii ugu weyneed, taageerayaashiisiibuu ururiyey. Ingiriiska ayuu markaasi ka bilaabay olole ka dhan ah aqoonsiga Somaliland, waxaanay qoreen markaasi dacwad ka dhan ah xildhibaanada u dooda ee Somaliland aqoonsigeeda u dhaqdhaqaaqa oo ay ka dacweeyeen dowladda Ingiriiska. Buug dhan oo dacwad ah oo ay markaasi u gudbiyeen xukuumadda dalkaasi Ingiriiska ay leeyihiin xildhibaanada Gavin Williams uu ka mid yahay iyo rag badan oo markaasi ku suntan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa reer Wadani ay hadda ku dacweeyeen in laga qabto. Waxaynay leeyihiin: annagu waxaanu doonayna inaan Soomaaliya ka mid noqonee, yaana la aqoonsanin. Ujeedadaasi cidda ka dambaysa oo farta lagu fiiqay inuu yahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa oo gebi ahaanba diidan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda hor istaagaya, geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay. Caddayn baan idiin hayaa, muuqaal hadda lagu xaqiijinayo in markaa xisbigii Wadani taageerayaashiisii ku lahaa caalamka uruurinayo oo ula dagaalamaya aqoonsigii Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada.
Waraaqahanu waxa weeyaan waraaqo maxaa ahayd xisbiga Wadani taageerayaashoodii Ingiriiska joogay ay qoreen. Waxa ay ku magac dareen "British MPs linked to Somaliland". Waxa weeyaan xildhibaanadii xidhiidh la lahaa Somaliland baa la ashkataynaya, oo maxaa ahayd dowladda laga ashkataynaya. Waad arkaysaayo, waraaq maaha, waa buug dhan oo maxaa ahayd Somaliland caydeeda iyo xumaanteeda iyo waxeeda oo dhan bartaa soo dhigay. Ay dabeetana ay waxa caynkaasa ay soo bilaabaan, dee uma baahninba cadow kale. Cadowgii aan dabadda ka filayna gudaheennii baaba ku jiraaba, innakiiba cadow isku noqonay. Markaa runtii anigu waxaan odhan lahaa, way is ogyihiin dadkii maxaa ahayd qoray, annakuna waan ognahay dadkii qoray, dadkii baahinayana waan ognahay. Sida aanu annakuba ku helnay waxa weeyaan maxaa ahayd dee dadkii baahinaya baa dabeetana maxaa ahayd soo qaaday. Waxaana la leeyahay qof waliba waa inuu saxeexo, oo petition oo camal baa laga dhigay si la saxeexo, deetana la yidhaaho maxaa ahayd Somaliland aqoonsigii ha layska hortaago oo waktigan xaadirkaa diyaaru ma aha, maxaa wax siintii halaga hor joogsato oo maxaa ahayd uma qalanto. Waxaas waxa weeye MP-yaashii saaxiibka la ahaa, ilaa iyo Gavin Williams baa la ashkatay oo la yidhi lacag buu qaatay oo maxaa ahayd uu dabeetana ugu doodaya Somaliland. Waxa weeyaan waa faashil, waa wax ceeb ah, waa wax laga yaqiino, waa wax maxaa ahayd laga naxo. Waynu sii karnaa.
Hagaag, taasi waa Marwe Faadumo Siciid oo khashiftay fajida iyo dibindaabyada iyo markaasi xanjarwajaaska iyo shirqoolada uu wado xisbiga Wadani, taasi oo ku mijaxaabinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland haddii la aqoonsado, waxa weeyaan hadafkii aynu sugaynay 33 sano in ka badan ay markaasi reer Somaliland oo dhani ay u soo dadaalayeen. Tii buu doonayaa Wadani inuu ka hortago. Waxaanad ogaataa Wadani kooxda iska urursatay waa Maxamed Cabdilaahi Cumar, waa Xirsi, waa Ciro. Saddexdooduba waa nimankii ka shaqeeyeen maamul goboleed Somaliland lagu celiyo. Waa nimankii dowladdii fadhiidka kumeelgaadhka ahayd ean caalamku aqoonsanayn ee Somaliland iyo Soomaaliya isku midka ahaayeen kumeelgaadhkii ka saaray, ee markaasi yidhi annagaa heshiinayna ee ka baxa, markaasi naga dhex baxa wadamadii caalamkii, dhexdhexaadiyaashii iyo deeqbixiyaashiiba ku yidhi. Waa nimankii markaasi Cirana baarlamaanka u fadhiyo, wuu ansixiyey. Wuxuu yidhi markaas Soomaaliya waa lala hadli karaa, ololaanu ka dhex bilaabay baarlamaanka. Xirsina waa nimankii isagii Maxamed Cabdilaahi Cumar horboodayey ee markaa dee Soomaaliya kumeelgaarkii ka saaray ee hawadii ku wareejiyey. Waxaasoo dhana lacag iyo faraguudkood iyo marta dhowr milyan oo doolaroo gacanta loo yarageliyey ayay masiirkii dhammeeyay ummadda oo dhan ay markaasi ay baabiiyeen. Maanta markii haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo saaray godkii ay ku rideen nimankaasi, marka aqoonsigiis Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ififaalihiisi uu soo taagay, caalamkii oo dhanna warbaahintii o dhan laisla dhex marayo Somaliland, Somalilandta la leeyahy, ayaa wadamada ay og yihiin inay ku xigi doonaan Etoobiya oo Ingiriisku kow ka yahay ayay hadda marka ololaha ka bilaabeen oo ay leeyihiin Somaliland yaan la aqoonsanin. Anigu horaan idinku sheegay oo idinku yidhi war xitaa safaaradaynu xafiiska halkaa ku leenahay shaqo kalaa lagu hayaa. Dhowr waxaan ka digay bilood ka hor oon yidhi marka huwantii baa la wareegtay iyo huwan kalkaalkii ololahaasi waan dareensanaa inuu halkaasi ka socdo. Allah ya baarak, waata daha ka qaaday Faadimo Siciid. Waxaabay qoreenba beesh dhan oo ay dowladda Ingiriiska ku leeyihiin yaan la aqoonsanin Somaliland, anagu aqoonsi ma doonayna taagan yihiin. Dee Galaal oo ah markaa madaxda wadanina waa waga shaaca ka qaaday ee noo sheegay damabuu qarsanba oo ka yidhi Somaliland waxaan ugu baaqaynaa wadamada caalamka inay joojiyaan aqoonsiga siinayaan. Marka reer Somaliland oo dee waa inaad ogaataan xisbiga Wadani waxa uu kow ka yahay, isagaaba ka daranba Xasan Sheekh iyo dowladda fadhiidka. Xasan Sheekh meelahaas buu iska warwareegaya isagu ye dee caalamkii warqadahan uu qorayo moogtahay. Waxaa la yidhi gudinay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Marka barhkan ku jiraa yaa naga halis badanba. Wataa Faadma Saciid inoo cadaysay, tiri cadowgaa dibaddan sheegana ka gudaha joogaaba ka daran bay tiri. Dee in badan bay lahayn hanugu odhanina cadowga gudaha, dee iyagii baaba isku caddeeyey. Miyaana cadowga gudaha ahayn? Markaad masiirkii dhammaa ee ummadda aad la dagaalantid, eed lacag yar shilmaad siisatid, ee tidhaahdid annagaa Somaliland ku soo celinayna Soomaaliya, ee yacni masiirka iyo rabitaanka, yacni waxay dadka shacabka ay doonayaan, khiyaano qaran buu ku kacay Xirsi. Markii la xidi waayey isagii iyo moogtay Maxamed Cabdilaahi Cumar ayay maanta taa samaynayaan, ay leeyihiin yiri waan hor istaagayna. Bareer waa bareer badda nimankani buugga og inay kusoo qorteen. Waxay yidhahdeen Soomaaliya dib loogu celinaya Somaliland, aan wada hadalno, waan heshiina dee. Markaa reer Somaliland waxaad ogaataan doorashadan soo socotaa waa afti, maaha doorasho caadiya. Ciddii doonaysa inay Somaliland madax bannaanideeda iyo aqoonsigeeda iyo hadafkeeda hesho oo laga rumeeyo riyadaasi, dee Kulmiye doorani. Oo maanta Madaxweyne Muuse Biixi waa ninkaa u dadaalaya ee aqoonsigii raadinaya. Ciddii doonaysa in Soomaaliya dib loogu noqdo, wadahadallada dib loogu noqdo oo markaasi maamul goboleed aad noqotaanna, dee wakaasoo Wadani bay dooran. Wadani mabuu qarsanba, kuumuu qarini, buuggu kugu soo qoray. Wuxuu ku yidhi anuu Soomaaliya waan la hadlayaa, waan la fadhiisanayaa, igu door ama igu dooran. Dee haddaad ku dooratid adigu tira Wadani waa sax, dee Somaliland ma doonaysid bay ka dhigantay. Ogaada, waa afti doorashadani. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu la kulmay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. James Swan waa ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaalida. Ninkaasi ayuu markaasi u caddeeyey Madaxweyne Muuse inaanu ka laabanaynin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland geedka go-an yahay. Heshiiska isfaham ee markaasi MOU ay kala saxiixdeen Etoobiya Somalilandna waanu hirgelinaynaa. Aqoonsiga iyo rabitaanka shacabkana waxa weeye Somaliland oo dowladaha caalamka ka mid noqota, taasina cid hor istaagi kartaa ma jirta buu yidhi. Maanta Madaxweyne Bixi sidoo kale waxa uu sheegay wadamadii Carabta inaanay Somaliland aqoonsigeeda gorgorta gelaynin, dal jirana ay tahay, shacabka reer Somalilandna cid diidi karta rabitaankooga aanay jirin. Sidaa darteed heshiiska isfahmay Itoobiyana aanay ka noqonayn, dowlad jirta ayana noqonayna buu yidhi. Alcarabiya ayuu la hadlay Madaxweyne Bixi oo mar dhaweytale waraysi la yeeshay la sii daayey ayaa markaas shaaca kaga qaaday Carabtiina uu sheegay, wuxuu yidhi: "War annaga dee anugu khasbi maysaan, dad waxaananu doonayn. Somalilandna waa ka gaar Soomaaliya, weligeedna kamay mid noqonin, laba wadan oo kala gaar aanay haayeen. Iminkana waxa weeyaan waxaanu ka midha dhalinaynaa aqoonsiga Somalilandna, waanu markaas hirgelinaynaa heshiiska Etoobiyaanu la gelaynaana, aqoonsi baanu kaga bedelanay, waanu soconaya. Cid hor istaagi kartaana ma jirto, cidna khasbi kartaana ma jirto."